Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, Xasan Sheekh oo baryaha dhulka ugu dhuftay mucaaradkii gebi ahaanba meel ay joogeenba. Kow waa Farmaajo, labo waa Deni, saddex waa Sheekh Shariif, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Xasan Cali Khayre. Intaasuba waxay ahaayeen mucaaradka keliya ee maanta laga adkaaday ee baryaha dhulka loogu dhuftay bay ahaayeen. Waaye maanta waxaa golaha baarlamaanka ka dhacay dhammaystirka habraaca dastuurka. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ahaa qabyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu macnaha ku adkeysanayay in uu dhammaystiro dastuurka inta uu meesha joogo. Waaye arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay arrinta ayna Jubbaland ka cabanaynin ee dastuurka ku saabsan, ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ummadaha kale ee Soomaaliya ayna ka cabanaynin, ee Puntland ay ooga cabanayso maxay tahay ee ay u leedahay dastuurka gadaal ha loo dhigo? Maxaa dastuurka ayaga kaga gooni ah oo ayaga maxaa gooni ka dhigay? Why? Maxaa gooni kaga dhigay oo dastuurka ayagu ay uga qaylinayaan? Horta midda ugu horeysa ayaa waxa ay tahay dastuurka waxay leeyihiin si qarsoodi ah habraaca dhammaystirka inta hadhay ha lagu dhammeeyo. Dadka qaarna waxay leeyihiin, oo madaxweynuhu ka mid yahay iyo baarlamaanka intooda badan oo maanta ansixiyeyba, waxay ka mid ahaayeen in gacantaag loo codeeyo, in maaragtay si qarsoodi ah habraaca dhammaystirka lagu dhammaynahayo iyo si gacantaaga oo dood ah oo Soomaali dhexdeeda ay markhaati ka tahay in lagu dhammaystiri karo. Waaya haddaba wax la qariyo qurun baa ku jira baa liyi. Macnaha Soomaalida saasay dhahdaa, wax la qariyo qurun baa ku jira. Wax adigu aad arkaysid oo Soomaaliya oo dhan dhex yaalla oo la arkayo iyo wax aqal madow inta lala galay lagu soo dhammaystiray oo la yidhi waa company, saas uu dastuurka ku dhammaystiran yahay, hadhowna kii imaado uu dooni karo macnaha wuxuu doono uu ka samaysan karo oo uu dhihi karo awal horeba qol madow baa lala galay, aniga maxaa diiday inaan qol madow la galo, waxaan doonana in ka bedelo. Haye waaye, maxaa yacni koodee fiicnaanaya in waxaan si babliga lagu dhammeeyo iyo in si qarsoodi lagu dhammeeyo? Koodee fiicnaanaya? Xalaal Soomaali waxay tirahdaa xalaal maalin baa la quutaa, xalaal maalin baa la quutaa. Macnaha wax la qariyana qurun baa ku jira, wax aqal madow inta lala galo lagu soo dhammaystirana Soomaali wax anfacaya ma aha. Wax si public ah oo waadax ah oo Soomaali oo dhan ka dooday oo habraaca dhammaystirka qodobadiisa dhiman laga dooday oo la hor keena dadka oo ka doodeen, taasaa walaal xalaal ah, taasaanu naqaana. Maxay Farmaajo ku diiday? Muxuu Farmaajo ku diiday in si public ah lagu dhameeyo qodobada dastuurka habraaca inta dhiman? Muxuu ku diiday si public ah in lagu dhameeyo? Deni muxuu ku diidaya? Ma aragti Farmaajo ku shaqaynaya? Xasan Cali Khayre ma aragti Farmaajo ku shaqaynaya? Maxaa keena arrintan? Sidoo kale Puntland maxaa gooni kaga dhigay in dowlad goboleedyada kale arrintan ayna ka hadlin, laakiin Puntland maxaa gooni kaga dhigay? Why? Sida ay dadka macnaha uga faalloonayaan ama ay sheegayaan, waxaa la leeyahay aragti Farmaajo ayuu Deni ku shaqaynayaa, oo Deni iyo hadda waxa alliance leh Farmaajo, oo Farmaajo ayaa adeegsanaya, iyo weliba Fahad Yaasiin oo xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol ayaa si toosa u adeegsanaya Deni. Sida iyo awgeed waa mucaaradka keliya ee maanta la doonayo in Xasan Sheekh lagu ataago. Wax allaala farta allaale iyo farta u dhaqaajiyo Xasan Sheekh ee asaga guul ah, Soomaalina guul ah, waxaa la doonaya in isbaaro loo dhigto. Laakiin maanta maxaa caddaatay? Awoodda iyo quwadda Xasan Sheekh uu ku leeyahay dowladda dhexe, baarlamaankana uu ku leeyahay ayaa maanta caddaatay, oo baryaha gabi ahaanba loogu dhuftay mucaarad wax allaaliyo wixii joogay danaha ay lahaayeen iyo buuqii siyaasadeed ee laga watayna halkaas ayuu kusoo burburay ee la dhihi karaa kuna soo dhammaaday. Waaya maxaa haddaba cad? Waxaa cad in dastuurka la dhammaystirayo oo weliba si cad oo waadax ah lagu dhammaystirayo intiisa dambe. Intii markii hore waxaa la lahaa dastuurkan buuqiisa siyaasadda kala dhantaalka shacabka waxay u baahan yihiin dadku dhiirigelin iyo maaragtay, maadaama aanu leenahay saacadan la joogo waqti badan, waqtigan hadda la joogo aanu leenahay cadow badan iyo nacab badan. Waay mucaaradka maanta laga adkaaday arrimaha soo gaarhaya ayaa waxay ka mid tahay balanbigooda ayaa waxa uu yahay inay alliance la yeelan doonaan Ethiopia, maadaama Soomaaliya looga adkaaday oo barida dhulka loogu dhuftay. Alliance labaad ee Xasan Sheekh lagu wiiqayay siyaasadiisa laguna doonayo dowladda Soomaaliya in lagu fashiliyo ayaa waxa ay tahay kow in alliance lala noqdo Ethiopia. Waay.
Haddaba arrimaha Itoobiya iyo weliba Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo arrimaha laga damacsan yahay ee soo baxaya gooni baynu ka dhiganaynaa, laakiin baarlamaanka intooda ugu badnaa 180 iyo dhowr iyo iyo maxaan ku rahdaa golaha aqalka sare wasiirada oo ilaa 30 iyo dhowr gaadhaya ayaa cod aqlabiyadla ku ansixiyey in dastuurka Soomaaliya lagu dhammaynayo qaab gacantaag ah oo maaragtay public ah. In yar ayaa soo hadhay oo foodo iyo qaylo iyo buuq ka dhex dhalisay golaha baarlamaanka si ay u carqaladeeyaan una jidgooyo dhigtaan arrimaha masiiriga ee Soomaaliya oo dhan ka wada dhexeeya. Waaya, haddaba wadar iyo waaxid yaa waalan baa layidhi. Wadar iyo waaxid ayaa waalan. Waxa waalan labada qof ama saddexda qof ee meel cidlo ah ku khasaaray, wax macno lahaynin, isceebeeyeyna macnaha arrintii Soomaali oo dhan u taalay ee masiiriga ahaydna. Intaas oo qof oo Soomaali ah meel khalad ah ama meel bilaash ah kumayna codayn. Waaye, haddaba arrinta Axmed Madoobe aamusiisay Danayna inuu isbaara dhigta kaliftay talow maxay tahay baad is leedahay? Waa keli ah hal oo keli ah weye. Danay wuxuu ku shaqaynayaa aragti Farmaajo ku shaqaynaya, aragti uu asagu leeyahay iyo maskax uu asagu leeyahay kuma shaqaynayo. No, taa been yaan la iskugu sheegin walaalayaal, been yaan la iskugu sheegin. Been ba la isu sheegayaa mase waa Xasan Cali Khayre? Intaasuba waxay ahaayeen mucaaradka keliya ee maanta laga adkaaday ee baryaha dhulka loogu dhuftay bay ahaayeen. Waaye, maanta waxaa golaha baarlamaanka ka dhacay dhammaystirka habraaca dastuurka. Dastuurka Soomaaliya wuxuu ahaa qabyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu macnaha ku adkeysanayay in uu dhammaystiro dastuurka inta uu meesha joogo. Waaye, arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay arrinta ayna Jubbaland ka cabanaynin ee dastuurka ku saabsan, ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ummadaha kale ee Soomaaliya ayna ka cabanaynin, ee Puntland ay ooga cabanayso maxay tahay ee ay u leedahay dastuurka gadaal ha loo dhigo? Maxaa dastuurka ayaga kaga gooni ah oo ayaga maxaa gooni ka dhigay? Why? Maxaa gooni kaga dhigay oo dastuurka ayagu ay uga qaylinayaan? Horta midda ugu horeysa ayaa waxa ay tahay dastuurka waxay leeyihiin si qarsoodi ah habraac dhammaystirka inta hadhay ha lagu dhammeeyo. Dadka qaarna waxay leeyihiin oo madaxweynuhu ka mid yahay iyo baarlamaanka intooda badanoo maanta ansixiyeyba waxay ka mid ahaayeen in gacantaag loo codeeyo, in maaragtay si qarsoodi ah habraac dhammaystirka lagu dhammaynahayo iyo si gacantaaga oo dood ah oo Soomaali dhexdeeda ay markhaati ka tahay in lagu dhammaystiri karo. Waaya, haddaba wax la qariyo qurun baa ku jira baa layidhi. Macnaha Soomaalida saasay dhahdaa, wax la qariyo qurun baa ku jira. Wax adigu aad arkaysid oo Soomaaliya oo dhan dhex yaalla oo la arkayo iyo wax aqal madow inta lala galay lagu soo dhammaystiray oo la yidhi waa complete, saas uu dastuurka ku dhammaystiran yahay, hadhowna kii imaado uu dooni karo macnaha wuxuu doono uu ka samaysan karo oo uu dhihi karo awal horeba qol madow baa lala galay, aniga maxaa diiday inaan qol madow la galo, waxaan doonana in ka bedelo. Haye, waaye, maxaa yacni koodee fiicnaanaya in waxaan si babliga lagu dhammeeyo iyo in si qarsoodi lagu dhammeeyo? Koodee fiicnaanaya? Xalaal Soomaali waxay tirahdaa xalaal maalin baa la quutaa, xalaal maalin baa la quutaa. Macnaha wax la qariyana qurun baa ku jira, wax aqal madow inta lala gala lagu soo dhammaystirana Soomaali wax anfacaya ma aha. Wax si public ah oo waadax ah oo Soomaali oo dhan ka dooday oo habraaca dhammaystirka qodobadiisa dhiman laga dooday oo la hor keena dadka oo ka doodeen, taasaa walaal xalaal ah, taasaanu naqaana. Maxay Farmaajo ku diiday? Muxuu Farmaajo ku diiday in si public ah lagu dhameeyo qodobada dastuurka habraaca inta dhiman? Muxuu ku diiday si public ah in lagu dhameeyo? Dani muxuu ku diidaya? Ma aragti Farmaajo ku shaqaynaya? Xasan Cali Khayre ma aragti Farmaajo ku shaqaynaya? Maxaa keena arrintan? Sidoo kale Puntland maxaa gooni kaga dhigay in dowlad goboleedyada kale arrintan ayna ka hadlin, laakiin Puntland maxaa gooni kaga dhigay? Why? Sida ay dadka macnaha uga faalloonayaan ama ay sheegayaan, waxaa laleeyahay aragti Farmaajo ayuu Dani ku shaqaynayaa, oo Dani iyo hadda waxa alliance leh Farmaajo, oo Farmaajo ayaa adeegsanaya, iyo weliba Fahad Yaasiin oo xisbigii hore ee Nabad iyo Nool ayaa si toosa u adeegsanaya Dani. Sida iyo awgeed waa mucaaradka keliya ee maanta la doonayo in Xasan Sheekh lagu ataago.
Wax allaala farta allaale iyo farta u dhaqaajiyo Xasan Sheekh ee asaga guul ah, Soomaalina guul ah, waxaa la doonaya in isbaaro loo dhigto. Laakiin maanta maxaa caddaatay? Awoodda iyo quwadda Xasan Sheekh uu ku leeyahay dowladda dhexe, baarlamaankana uu ku leeyahay ayaa maanta caddaatay, oo baryaha gabi ahaanba lagu dhuftay mucaarad wax allaaliya wixii joogay, danaha ay lahaayeen iyo buuqii siyaasadeed ee laga watayna halkaas ayuu kusoo burburay ee la dhihi karaa kuna soo dhammaaday. Waaya, maxaa haddaba cad? Waxaa cad in dastuurka la dhammaystirayo oo weliba si cad oo waadax ah lagu dhammaystirayo intiisa dambe. Intii markii hore waxaa la lahaa dastuurkan buuqiisa, siyaasadda kala dhantaalka shacabka, waxay u baahan yihiin dadku dhiirigelin iyo maaragtay, maadaama aanu leenahay saacadan la joogo waqti badan, waqtigan hadda la joogo aanu leenahay cadow badan iyo nacab badan. Waay, mucaaradka maanta laga adkaaday.